Cilmigu wuxuu qiimo ku yeeshaay waa camal. Haddii cilmi intaad yeelato, cilmigaa camal uuna raacin, cilmigaasi qiimo male. Caalimka cilmigiisa aan ku camalfalaynin isaga iyo qofka jaahilkaa isku mid weeye. Ruuxu cilmi hadduu leeyahay, laakiin cilmigaa uuna ku camalfalaynin, isaga iyo kii jaahilka ahaayey isku mid bay noqonayaan. Caalimka aan cilmigiisa ku camalfalaynin iyo kii aan caalimkaba ahayn isku mid bay noqonayaan. Saa darteed qiimo male bay ka dhigan tahay cilmigiisu. Warubamaa ujriya mujra aljaahili mukhaadabun in kaana hayra caamil, ka qowlina licaalimin dii gafla buu yidhi: addikru miftaaxun libaabi alxadra. Nin baa sidaa lagu leeyahay, isagiiyo jaahilkiibaa isku si loola hadlaya oo kalaamka usluubka loo guto ee kala duduwan. Ruuxa caalimkiihi ruuxa jaahilkaa isku si loolama hadlee, isku sibaa loola hadlayaa. Sidaa darteed buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u hordhigay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Ma midka taagan habeenka saacadihiisa isagoo saajid ah oo qaa'im wuu taagan yahay, wuuna waa tukanayaa bay ka dhigan tahay. Waxa uu camalkaa samaynayo waa yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbi. Xilligaa kadib weeye: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Kolkii camalkaaga iyo cilmigaagu ay iswaafaqaan ayuu tadakurkaasi imanayaayoo dadka caqligiisuu shaqaynayo ee sida saxdaa ugu shaqaynaya ee caqli sax ah ku shaqaynaya, kuwaasaa waanada qaadan. Kuwaas marka labadaasaa islaasimsan, cilmi iyo camal. Haddii cilmigu camal uu yeelan waayo, cilmi ma aha. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khashyadii iyo cilmigii labadaasaa islaasimsan wey. Laakiin cilmigii haddii uunan lahayn camalkii, haddii uuna khashyo lahayn, cilmigaasi qiimo ma yeelanayo. Fadlulcilmi adilada ku soo aroortay ee aadeed iyo axaadiidba ee faraha badani waxay ku qiimo yeelanayaan waa haddii uu camalkaasi raaco ayay ku qiimo yeelanayaan. Taasina waxaa weeye inayna culumtu saadaj inaga noqonin oo qubab aan dhuux lahayn oo beerkii ka maqan yahay. Waa inayna culumteen cilmiga aad gelaysa khashya iyo tadakur iyo camal waa inuu noqdo, oo haddana camalkaasina weliba ikhlaas uu noqdo, oo haddii uu camalku ikhlaas yeelan waayo, isaguna sidoo kale qiimo ma yeelana.